Qaar ka mida ergadii ka qayb galaysay shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ka baxay madasha uu shirkaasi ka socday, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Safiyo Cismaan Cabdulle.
Beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dega labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen sida loo qaybiyey nabadoonadaasoo soo xuli doona ergada ka qaybgali doonta shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen beesha Gaaljecel ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay cambaareeyeen wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxgaradkii beeshaasi u hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Meeshaan waxaa isugu timid ergadii beesha Gaaljecel ee ka timid Hiiraan iyo kuwii muxuu ahay joogay Shabeellaha Dhexe. Ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan in ay beesha ka gadooday, ayna diiday, ayna qaadan doonin. Ay muxuu ahay ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa xubnihii ay ka heleen ergada ama muxuu ahay dhaqanka duubabka xaroonay xisaabta laga siiyey ma aha mid beesha u qalanta, ma qaadanayso, mana qaadan doonto. Beesha waxay go'aan ku gaartay shir saakay isugu timid in ay kala soo baxdo wixii muxuu ahay erga ahaa u joogay ama martidii u joogtay guriga muxuu ahay deganeed ummadda in ay kala soo baxdo. Ummadda Soomaaliyeed ee beelaha kale waxay u sheegaysaa in muxuu ahay ay muxuu ahay ku qanci doonin qorshaha ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeeda. Wuxuu yidhi ninkii.
Adeer, shirkan jaraa'id annaga ayaa idinku casuumnay. Shirkan asbaabta lidinkugu yeeray waxaa weeye beesha Gaaljecel oo ka biyo diiday qaabka loo maareeyey dhismihii dowlad goboleedka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markaan warbixinteeda si rasmi ah kuu siino, labadan gobol waa federaal, ummadda masiirkeeda inay ka tashata iidaa leh. Meeshii ummadda masiirkeeda ay ugu tashan lahayd ayaa wasiirul dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay waxay go'aan ku gaareen inay dadka u meeriyaan ayaga. Meesha waxay biyo diiday meerintaas loo meerinaayo, mana yeeli doonto insha Allahu biidni Illaahi alkariim.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha Gaaljecel, maamul sameynta lagu labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee maanta aan u joogno madasheeda ay tahay Jowhar, waxaan ka dhidhinaynaa haddaan nahay beesha Gaaljecel inaan kasoo baxno gogoshii sida annaga uga soo baxnayno Soomaali weyntii kale meesha maamulka iyagana oo madasha u timid oo martida ahayna sidoo kale ay uga soo baxeen. Maxay ahayd, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa meesha ugu sarreysaan kasoo qabanaya inuu ku fashilmay maamul sameynta labadaas gobol oo waxa uu qabtana aysan jirin. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya u sheegaynaa in uu ku fashilmay maamulka oo wasaaradda arrimaha gudaha oo geystay inaysan waxba iyagana usu noqon maamul sameynta labadaas gobol, ayna ku hoos jiraan dad aan waxba inay u qabtaan diyaar u ahayn.
Waxaa isugu yimid ergadii ka socotay Gaaljecel, dhammaan beesha Gaaljecel, waxayna diideen waxyaalaha shaxda lagu soo dhigay oo qaldan, shaxdaas oo ah tiro aan beesha anfacaynin. Run ahaantii cidda tiradaas qortayna waa mid beesha masiirkeeda la raadinaysa waxyaalaha xun, annagana ka yeeli mayno. Hadday beeshu waxay isku raacday in ninkii waxaas ku feegaaray oo qoray hadduu raaligelin ka bixinina ay beeshu dib dambe u fiirsanayso.
Waxaan maanta halkan isugu nimid ergadii ka timid gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kuwii sii jooga. Waxaan shir jaraa'idkan u qabanay inaan cambaareynayno wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisa waxa ay ku gaboodfaleen beesha maanta awood waxa ay qaybiyeen. Hal xalaal hal xalaal hal xaaraan nirig xalaal ma dhasho. Awalba waa ka sugaynay in ay waxaan uu sameynayo, maantana xaqiiqdii aan ogaano. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo madaxda ugu sarreyso dowladda federaalka, waxaan u sheegaynaa in saacaddan laga bilaabo aanan annaga isku tashanayno, aanan cid ku tashanayn.
Warkaas war-saxaafadeedkan ay qabatay beesha Gaaljecel wuxuu ku saabsan yahay maamul samaynta Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Maamul samayntaas oo laga rajaynayay wax wanaagsan, laakiin noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, meeshaas wax shira inayna ka jirin oo aayaha iyo masayrka ummaddaas labada gobol in lagu ihaanaysta ay rabaan rag dana gaar leh.
Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.